Bismillahi raxmaani raxiim. Wacaana wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warkeyda kugu haynana waxaa ka mid a Jubbaland oo dhagaha ka furaysatay baaqii musharaxiinta mucaaradka iyo mucaaradkii oo quus taagan. Al-Shabaab oo shaacisay inay qarax ku dishay 30 askari oo Kenyaan ah. Guddiga doorashooyinka Banaadiriga oo shaaciyey qabashada 5 kursi. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, maamulka oo hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa dhagaha ka furaystay baaqii musharaxiintii ahaa in la hakiyo doorashada, quus ayayna hadda taagan yihiin. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dhowaan ku baaqay in la hakiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dalka ka bilaabatay, waxayna taa beddelkeeda ku baaqay in la isugu yimaado waxay ugu yeereen shirweyne qaran. Musharaxiinta mucaaradka ayaa horey isbahaysi ula lahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo xiriir wanaagsan aan la lahayn dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna musharaxiinta maamuladaasi isku bahaysan jireen go'aanada ka dhanka madaxweyne Farmaajo. Qoraal xalay ka soo baxay maamulka Jubbaland ee lagu shaaciyey qabashada doorashada 14 xildhibaan oo ka mid ah amaba ka mid noqonaysa golaha shacabka ayaa niyadjab ku abuurtay musharaxiinta oo markaan u muuqda kuwa aan taageero ka helayn go'aankooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa qaatay amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ahaa in doorashada la bilaabo, halka uu dhagaha ka furaystay baaqii musharaxiinta ee ahaa in doorashada la hakiyo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa markan ka dhur sugaya madaxweynaha Puntland Wasiid Cabdulaahi Deni oo naftiisa musharax madaxweyne, waxaana la isweydiinayaa in Siciid Deni uu musharaxiinta la safanayo iyo in kale. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku bilaabatay si ay ku sheegeen musharaxiinta mucaaradka waxay ugu yeereen boob iyo musuq maasuq, waxayna taas walaaca badan ku abuurtay musharaxiinta aan haysan dhaqaalaha badan, kalsooni badan aan ka haysan xildhibaanada soo baxay. Qodobada kale ee saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab ayaa shaacisay inay qarax ku dishay 30 askari oo Kenyaan ah. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo Isniintii shalay ahayd dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, kaas oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan dalka Kenya. Weerarka oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa lagu qaaday tuulada Konton oo hoos tagta degmada Qorof Xaraar, waxayna kadib xigay dagaal foolka fool oo dhex maray ciidamada Kenya ee ku sugnaa halkaasi iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab oo qoraal soo saartay weerarkaasi kadib waxay shaacisay inay khasaare gaarsiisay ciidamada Kenya, sidoo kalena ay kala wareegtay tuulada Konton. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in qarax xoogan ay la beegsadeen ciidamo kale oo gurmad ahaa, islamarkaana ka soo baxay meel 1 kilomitir u jirta tuulada uu dagaalku ka dhacay, waxayna tilmaameen in qaraxaasi ay ku dileen ugu yaraan 30 askari. Qoraalka Al-Shabaab ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in meydka askarta laba jeer diyaaradaha nooca helikabtarka ah lagu qaaday amaba halkaasi looga qaaday. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in ay fashiliyeen weerarka oo ay ku tilmaameen in lagu beegsanayay masjid ku yaala agagaarka Wajeer, islamarkaana ay wateen dad uu ku jiray imaamkii masjidka, balse ay soo badbaadiyeen. Imaamka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Kenya ee booliiska, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliiska Kenya. Booliisku ma shaacin khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi kasoo gaaray ciidamada dalkaas ay la galeen dagaalyahanada hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinaysa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo xad dheer la leh Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war ka soo saaray tallaabada ay qaaday Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiina ayaa shaaciyay in Jubbaland guddigooda ay soo gudbiyeen liiska kuraasta, islamarkaana ay uga mahadcelinayaan sida ay uga jawaabeen dalabkoodii ku aadanaa in Jubbaland ay guda gasho doorashada baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka dadban ee siid Jubbaland ayaa inoo soo gudbiyay 14 kursi oo lagu dooran doono Kismaayo. Waxaan uga mahadcelinaynaa jawaab celinta ay soo sameeyeen codsigii ah in la dedejiyo doorashada golaha shacabka, ayuu yidhi Safiina. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dowlad goboleedyada kale oo ka dalbaday in ay dardargeliyaan Ka bilowday guud ahaan dalka kana socda dowlad goboleedyada. Guddiga doorashooyinka, shacabka iyo dhammaan cid kasta oo danaynaysa doorashada waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan dardargelinta doorashooyinka, nala shaqeeyaan, ayuu mar kale sii raaciyay afhayeenka guddiga FIIT. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee gudagala doorashada golaha shacabka, waxaana ka horeeyey maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba, tallaabadan ay qaaday Jubbaland ayaa dhinaca kale meesha ka saaraysa dalabkii musharaxiinta mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashada inta laga xalinayo cabashada taagan. Guddiga doorashada Banaadiriga ayaa shaaciyey qabashada 5 kursi. Maamulka doorashada kuraasta Banaadiriga ayaa goordhow shaaciyey qabashada 5 kursi oo ka mid ah kuraasta beelaha Banaadiriga ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga maamulaya doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiiska la gaaray kusoo bandhigeen qabashada 5 kursi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo amray in shaqaalaha ajaanibta ah ay isdiiwaan geliyaan. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray amar ku socda dhammaan shaqaalaha ajaanibta ee ka howlgala deegaanada gobolka Mudug qaybta ay ka maamusha Puntland. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa lagu amray mas-uuliyiinta xarumaha waxbarashada, caafimaadka, goobaha ganacsiga, madaxda laanta socdaalka ee gobolka Mudug, isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Mudug in muddada loo qabtay diiwaangelinta shaqaalahooda ajaanibta ee ka shaqeeya xarumahooda u hoggaansamaan ama tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, dibna loogu celin doono wadamadoodii. Dhammaan madaxda xarumaha lasoo sheegay ayaa lagu wargeliyey in ajaanibta ee u shaqeeya kasoo diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Mudug ugu dambeyn 30 Diseembar 2021, iyadoo la xaqiijinayo u hoggaansanaanta sharci ee ajaanibta gobolka Mudug ka shaqeysa, lana fulinayo siyaasadda dowladda ee ku wajahan hirgelinta shuruucda dadka ajaanibta ee gobolka ka shaqeeya. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, xarumaha caafimaadka, waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha dhismaha inay shaqaalaha ajaanibta ee u shaqeeya kasoo diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Mudug. 6 qof ayaa u geeriyootay abaarta ka jidha deegaanada Galmudug. Abaaro aada u badan oo ka jira dalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay aada ugu daran yihiin gobolka Mudug ee maamusha Galmudug iyo qaybo ka mid ah Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ay jirto dhimasho 6 qof oo dadka ay abaartu saamaysay. Dadka u geeriyooday abaarta ka jirta Galmudug ayuu sheegay in ay intooda badan kusoo dhinteen dhexda xilli ay kusoo jeedeen magaalada Gaalkacyo, qaarka kalena ay iyagu gacmahooda ku aaseen. Waxa uuna xusay in dadka qaar ay la ildaran yihiin xanuuno ka dhashay nafaqa darrada haysata. Dadka kasoo hayaamaya dhulka miyiga ee ay abaartu ka laysay xoolihii ay dhaqanayeen ayuu sheegay in gudoomiyuhu in ay qaarkood 12 cisho usoo lugeynayeen iyaga oo nolol usoo raadsaday magaalooyinka ay ugu horeeyaan Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasoo qaarkood ku biiray xeryaha barakacayaasha, halka qaarka kale ay dulsaar ku yihiin eheladooda. Maamulka Galmudug ayaa wada dadaalo biyodhaamis ah loogu sameynayo dadka ay saameeyeen abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Galmudug ee gobolka Galgaduud. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saaro, like inagu dhiirigelisaan insha Allah.